Dadkeena isbitaalada ku jiraan intooda ugu badan dhiigay u baahan yihiin, dhiigay u baahan yihiin. Dhiigyada way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dhiigga ay haystaan aanan dadka inta imaanayo oo ku jiro oo isbitaalka dadka jooga uusan heli karin. Waa idin baryaa, dad baa jira oo waxba iskaga bixin karin dhiigga dhaqaalihiisa. Aan u gurmano ummadeenna, aan u tagno. Dad aan quraacanin, xalay casheenin, isbitaalay ku jiraan, waa duruufaysan yihiin. Dad waxaa jira hadda waa aragtay ilmaha yariiska hooyada ka dhimata la sheegayo, waa hooyada warsanayso ama tuugsanayso, ay u raadinayso waxay cunto, way ka dhimatay. Ilmahaasi kasoko boqolaal kalaa jiraan. Waa idin baryaa, isbitaalada ha la aado, dhiigaga ha la shubo, dadka ha loo gurmado, quraaca la siiyo, qadaa loo geeyo. Waa idin baryaa, xooggiina waa maanta loo baahan yahay. Xooggiina ummadda ugu qaalisan nafsadiisa waa dhiigga. Dhiiggaa loo shubo. Maanta dhiiggaa shubtid, beri aakhira wax tari weyna, nafaa badbaadisay. Waa idin baryaa inaad dadka xamaashid, waxaa kaaga qiimo badan inaad dhiigga shubtid. War dhiigga aan shubno, ummaddeena aan gurmano, aan caawino, inta xanuunsanaysana ha loo duceeyo.
Dalka dadka sidaa u baabi'inaya oo u dhibaataynaya maanta berri ayaa dalka idinka xaq badan. Xaqiiqda dhabtaa markii la fiirsho, waa nasiib darrada dalka haysata, waa cadaalad darrada dalka ku habsatay oo madaxa loo salaaxayo, ama taliyaal ciidan ha laga dhigo ama wasiirre ha laga dhigo. Shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibban yihiin waddooyinka ay marhayeen ay ku dhibban yihiin.
Saaxiib Cusman, Allah naxariisto saaxiibkeen, dunyada waa laga wada tegayaa.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaalo kaloo xasaasiya oo kasoo baxaya goobtii ay dhacdada la yaab kale ay ka dhacday iyo weliba muuqaalo argagax leh, kuwaasi oo haatan ay wariyaashu si toosa u galeen xaruntii qaraxyada isdabajooga ay ka dhaceen ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga soo warinayaa halkaasi in ay khasaaruhu mar walba uu tirabeel noqonayo, halka meydadkii tirada badnaana dadka reer Muqdisho ay isku qaybaaleen sidii markaasi ay u asturi lahaayeen. Inta haatan dadka shacabka iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta geeriyootay ee ku dhimatay qaraxyadii isdabajoogahaa, waxaa tirada haatan ay maraysaa in ka badan 250 qof, halka dhaawacuna uu kasii tiro badanayo. Waxaa dhanka kaleeto meeshaasi gaadhayo ehelada iyo qaraabada markaasi dadkoodu ay ka maqan yihiin ee ayaguna baadigoobka ku jiro. Baraha bulshada waxaa lagu baahinayaa sawiro aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xataa caruur yaryar, kuwaasi oo da-dooda markii aad sawirada ka fiiriso ay ka yartahay 5 sano ilaa iyo 7 sano, oo ayaguna ilaa iyo xilligan jaaniyo celi meel ay dhigeen laleeyahay. Waxayna u badan tahay in meydadka tirada badan iyo weliba sidoo kaleeto hilbaha daadsan isgoyska Soobe in ay markaasi ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiin ayagana laleeyahay meel ay jaaniyo cirib dhigeen oo ayagana laga baadigoobayo xafiisyadii markaasi ay ka shaqogeli jireen iyo weliba sidoo kaleeto goobahoodii shaqada oo ayagana gebi ahaanba laleeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya baaqyada ay dirayso waa trapel, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar labaad uu beesha caalamka u diray inay gargaar ama gurmad caafimaad ay la soo gaadhaan magaalada Muqdisho, maadaama xaaladdu ay kasii darayso. Isbitaalada ayaa buux dhaafay, waxaana mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto dadka shacabkaaba haatan ay qayladhaan u dirayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba in markaasi goobaha dhiig bixinta ay aadaan, islamarkaana ay dhiig la soo gaadhaan. Mid ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho ugu firfircoon oo asagu markaasi dhiiggiisa ugu deeqay shacbiga ku dhibaataysan isbitaalada ayaa markaasi waxa uu sheegay in muuqaalo argagaxle oo halkaa uu ka dubay iyo weliba asaga oo ilmaynayo. Wuxuu la ilmaynayaa yacni in asaga dhiiggiisa ay markaasi hal qof un ay ku filan tahay, laakiin loo baahan yahay in markaasi dhiig badan ay ummadda Soomaaliyeed halkaasi la gaadhaan. Magaalada Muqdisho waxaa gaadhaya dhalinyaro fara badan iyo dad Soomaaliyeed oo ayaguna ka tegaya daafaha caalamka sifa ay markaasi murugada iyo sidoo kaleeto halkaasi waxa ka dhacay ay oola qaybsadaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba dhiigga la bixinayo iyo sidoo kaleeto dhibaatada halkaasi ka jirto waa ay kasii daraysaa. Madaxda caalamkuna, madaxda Soomaaliyeedna caalamka ayay u dirsanayaan codsi. Diyaarado wadanka Turkiga ka socday, kuwaasoo dhiig iyo weliba agab caafimaad waday, ayaa ka degay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Nairobi ka baxay dad Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi gurmad halkaasi gaadhsiinaya. Waxaa ka mid a culimo iyo weliba dad ayaguna dhalinyaraha iyo ganacsato ka qayb qaadanaya dhibaatada iyo mashaqada halkaasi ka dhacda. Isbitaalada magaalada Muqdisho intooda badan waa Buux dhaafeen, waxayna eheladu markaasi raadinayaan dadkan dhaawacyada inay dadkoodii ku jiraan, iyadoo markaasi loo diidan yahay inay dadku galaan isbitaalada, maadaama meel la kala istaago laleeyahay, dhaawacuna uu aada u tiro badan yahay. Inta haatan dowladdu ay warisay, 450 muwaadin oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku dhaawacmay, tirada dhimashadana waa ay sii kordhaysaa. Dhanka kaleeto, khasaaradii jabkii halkaasi ka dhacay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin oo iyagu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay badbaadinta iyo sidoo kaleeto badqabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo asagu hadlay aan halkan inuula wadaagi doonaa codkiisa iyo sidoo kaleeto qaabka qiirada leh oo uga hadlay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday isgoyska Soobe. Waxa uu dowladda ku eedeeyey in markasta qofka dhiigga sidan oo kale u daadiyo markaasi xilal loo magacaabayo, taasi oo markaasi dadkan la dhibaataynaya dhibanahana aan ayagu waxbaba laga soo qaadaynin. Bal muuqaaladan argagaxa leh aan isla daawano, qaybaha dambena iskugu soo laabano.
Dalka dadka sidaa u baabi'inaya oo u dhibaataynaya maanta berri iyagaa dalka idinka xaq badan. Xaqiiqda dhabtaa markii la fiirsho, waa nasiib darrada dalka haysata, waa cadaalad darrada dalka ku habsatay oo madaxa loo salaaxayo, ama taliyaal ciidan ha laga dhigo ama wasiirre ha laga dhigo. Shacabka Soomaaliyeed inay ku dhibban yihiin waddooyinka ay marhayeen, ay ku dhibban yihiin oo la ciqaabo oo wiil yaroo qori la taagan dhuunta ka gasho, haddana qaraxyadaas dhacaya oo boqolaalka kun oo qof baabi'inahaya, ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Aaway jagboontiyadii ciidamada joogoo shacabka dhibay oo baabuurta bajaajyadaa dhibay oo qoriga ku fiiqahayoo nafta u keenay? Xaggee bay jireen? Su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeye, dalku miyuusan lahayn dad ka danqanahaya, mas-uuliyiin ka danqanaysa miyuusan dalku lahayn? Haddaan lala xisaabtamayn saraakiisha amniga hoggaaminaysa iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigyada, haddaan mar lala xisaabtamayn oo qofku uu og yahay, hadduu ogaan lahaa, askarigu ogaan lahaa ama taliyuhu ogaan lahaa in tillaabo laga qaadahayo oo sharci la horgeenayo, dalku maanta saatan ma ahaadeen. Laakiin waxaa haddana nasiib darro ah in maanta dalka laga jecel yahay, 200% laga jecel yahay oo madaxa loo salaaxayo, ama taliyaal ciidan ha laga dhigo ama wasiirre ha laga dhigo. Dalka dadka sidaa u baabi'inaya oo u dhibaataynaya maanta berri iyagaa dalka idinka xaq badan. Xaqiiqda dhabtaa markii la fiirsho, waa nasiib darrada dalka haysata, waa cadaalad darrada dalka ku habsatay. Maanta waxaan tale ku soo jeedinayaa madaxweynaha maxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii niyad buu hayaa oo kula dagaalamahayo dadkan dhibaatada loo geysanayo, laakiin waxaa la rabaa niyadda inuu ka dhabeeyo, tillaabo ka qaado hay-adaha amniga, tillaabo cad ka qaado, maxkamad la soo taago. Sharcigu qof kasta, ama madaxweyne ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado, waxa ka weyno waa sharciga. Haddii sharciga laga biqi lahaa, dhibkaanu ma yimaadeen. Madaxweynaan laga biqin, taliyo ciidan baan laga biqin, maxkamad baan laga biqin. Waxaa laga baqahayaa oo dalkan kala hagayaa waxa weye waa sharciga dalka. Sharcigii dalkaas sii doona loogu tuntay. Xalay waxaan u jeeday halkan markii kormeerka la marayay niman madaxoo wada xanaaqsan oo ismurugaynaya. Shala maxay uga murugan waayeen? Maxaa la hay'adaha amniga loo tageen waayey?
Dadweynaha ayaa loo ogolaaday inay soo gaaraan goobtii ay wax ka dhaceen shalay ee isgoyska Zoobe, halkan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 100 qof ayna ku dhaawacmeen boqolaal kale. Isbitaallada Muqdisho qaybtoodna waxaa buux dhaafiyey boqolaal qof oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen weeraradii shalay, waxaana ka mid a meelaha dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyey isbitaallada Madiino iyo Digfeer. Dad badan ayaa xalay tegay isbitaallada iyagoo raadinaya eheladooda nolol iyo geeri. Dhakhaatiirta iyo maamulada isbitaallada Muqdishona waxay la tacaalayaan dhiigyari xoog leh oo soo wajahday kadib markii dhaawacyo xaddhaafa la geeyey halkaasi. Sidoo kale halkan oo goobta ay wax ka dhaceen waxaa soo gaaray boqolaal qof oo raadinaya eheladii iyo dadkoodii oo aysan hayn nolol iyo geeri toona.
Dadkeena isbitaallada ku jiraan intooda ugu badan dhiigay u baahan yihiin, dhiigay u baahan yihiin. Dhiigyada way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dhiigga ay haystaan aanan dadka inta imaanayo oo ku jiro oo isbitaalka dadka jooga uusan heli karin. Waa idin baryaa, dad baa jira oo waxba iskaga bixi karin dhiigga dhaqaalihiisa. Aan u gurmano ummadeenna, aan u tagno. Dadaan quraacanin, xalay casheenin, isbitaalay ku jiraan, waa duruufaysan yihiin. Dad waxaa jira Hadda waa aragtay ilmaha yariiska hooyada ka dhimata la sheegayo, waa hooyada warsanayso ama tuugsanayso ay u raadinayso waxay cunto, way ka dhimatay. Ilmahaasi kasoko boqolaal kalaa jiraan. Waa idin baryaa, isbitaalada ha la aado, dhiigaga ha la shubo, dadka ha loo gurmado, quraaca la siiyo, qadaa loo geeyo. Waa idin baryaa, xooggiina waa maanta loo baahan yahay. Xooggiina ummadda ugu qaalisan nafsadiisa waa dhiigga, dhiiggaa loo shubo. Maanta dhiiggaa shubtid, beri aakhira wax tari weyna, nafaa badbaadisay. Waa idin baryaa inaad dadka xamaashid waxaa kaaga qiimo badan inaad dhiigga shubtid. War dhiigga aan shubno, ummaddeena aan gurmano, aan caawino, inta xanuunsanaysana ha loo duceeyo. Wax fiirsi wax ma taro. Waa idin baryaa.
Sidoo kale care xoogle ayaa ka dhalatay markii qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho la sheegay inay dhaqaale ku xujeeyeen dadkii doonaya inay dhiigga u shubaan dadka dhibanayaasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay booqday goobta uu weerarku ka dhacay ayaa ka codsaday beesha caalamka inay usoo diraan dhakhaatiir iyo agab caafimaad si ay ula tacaalaan dhaawacyada. Madaxweynuhu wuxuu booriyey inay shacabku tagaan isbitaalada ayna dhiigga u shubaan dadka u baahan.
Ilaa iyo hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Ilaahay idankiisa Oktoobarro kale oo sidaanoo kalea Ilaahay idankiis ma dhici doonaan. Awood iyo fursad iyo kashaashimo ay sidaan ku sameeyaan ma heli doonaan. Haddana waa noolnahay waay waxooda ogaada. Niman jabay, dagaaladii looga adkaaday, bannaankii looga adkaaday, ciidankii u adkaysa waayo, ka hor imaan waayey, ee inta soo dabamaryeeya muxuu ahaaye dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waaye. Waa ka adkaanayna, waana ka adkaanay haddii Alla yidhaah.
Qaraxyada loo adeegsaday baabuurta laga soo bixiyey walxaha qarxa ayaa la qorsheynaya in lala beegsaday xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taalla mid ka mid ah iskuusyada ugu mashquulka badan ee caasimadda Muqdisho.
Muuqaaladaas iyo codadkaas aad daawateen waxay qayb ka yihiin muuqaalada si tooska uga soo baxaya goobtii ay dhacdada ka dhacday shalayto iyo weliba qaraxyadii waaweynaa ee la yaabka lahaa iyo mucjisooyinka halkaasi ka taagan. Dhanka kaleeto waxaad halkan ku daawan doontaan, ayadana idiin soo gudbin doonaa dhaawacyada tirada badan ee yaala goobaha markaasi ama xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto muuqaalada argagaxle halkaasi laga soo duubayo. Beesha caalamka maxay ku jawaabtay oo ka tiri qaraxyadan isdabajooga, iyo weliba sidoo kaleeto madaxda dalka ugu sarreysa maxaa uga qorshaysan ururkan arxandaraawayaasha ee dhibaatada noocani oo kaleeta ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho? Dhanka kaleeto waxaa isa soo taraya iyadana dagaal la sheegay inuu dhex maray ururka dhexdiisa, kuwaasi oo iyagana iskaga dhaceen qaraxyadii iyo weeraradii isdabajoogaha ay ku qaadeen xalay andhehe shalayto magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Waxaana halkaasi la sheegayaa in ay qaraxyo waaweyn ay iyo sidoo kaleto aandhehe dagaal xoogan uu ku dhex maray ururka dhexdiisa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleto gobolka Jubbada Dhexe, oo gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan inta badan labadaasi gobolba. Ururka Al-Shabaab ayaa deegaano aada u waaweyn lagala wareegay, iyadoo ciidamada dahliyeyada qaranka Soomaaliya ay markaasi ugu aareen shacbigii ay shalayto ururka ku xasuuqeen isgoyska Soobe. Waxaana saaka deegaano waaweyn ama weerar xooganba lagu qaaday goobo ururku ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo weliba ciidanka Gorgor. Dhanka kaleeto dagaalka ururka dhexdiisa ku dhex maray goboladaasi Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Jubbada Dhexe faahfaahin dheeraada ka lagama helayo, walow idaacadaha markaasi Carabta laga leeyahay ay si toosa u taminayaan in dagaal xoogan ururka dhexdiisa uu ku dhex maray xalayto deegaanadaasi, halkaasina dhaawacyo xoogan ay soo gaadheen horjoogayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab. Wararka kasoo kordho xaaladda cakiran iyo sidoo kaleeto xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii isdabajoogaha iyo sidoo kaleeto khasaaraha dhabta, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tahay sidaasi ammaane Allah.